Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kormeer booqasho indhaindhayna ku yimi garoonka diyaaradaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhismo lagu bilaabay. Halkani waa garoonka diyaaradaha degmada Cadalle oo qiyaastii 6 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalo xeebeedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhismaha garoonka diyaaradaha ee Cadalle waxaa gacan ka geysanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, qaybna ay ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka degmada Cadalle ayaa booqasho indhaindhayn iyo kuurgalida ku tegay madaarka diyaaradaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhismaha garoonka degmada Cadalle oo ay gacanta ku hayso shirkad maxalli ah ayaa saraakiisha shirkadaasi waxa ay sheegeen in lasoo gabagabayn doono dhismaha garoonka bisha Seteembar ee sanadkan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa injineerada shirkadda gacanta ku haysa madaarka diyaaradaha degmada Cadalle ka dhageystay warbixinno la xiriira sida u socdo dhismaha garoonka diyaaradaha ee Cadalle. Muuse Salaad, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle oo saxaafadda kula hadlay madaarka diyaaradaha Cadalle ayaa ka warbixiyey sida uu soconayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Cadalle, goorta lasoo gabagabaynayo, cidda gacanta ka geysanaysa iyo qaybaha iminka la bilaabay dhismihiisa garoonka.
Waxaa maantay soo booqday wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo isugu jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliyeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Cadale. Dhammaan waxaan halkan maanta u nimiday si aan u booqanno ama aan u indhaindhayno xaaladda garoonka uu marayo. Runtii waxaa ka socota shaqo ballaaran. Waxaad arkaysaan oo indhihiina ku aragteen hawsha ka socoto inay tahay hawl ballaaran. Waxaan rajaynaynaa garoonkani inuu noqon doono garoommada Soomaaliyeed kuwo ugu macquulsan. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed garoomada ay ka faa'iidaystaan mid ka mid inuu noqon doono, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan maanta goobjoog u nahay shaqo ballaaran oo runtii aad dareemi kartiin laga soo bilaabo halkii waddadii weyneed aan uga soo dhacnay. Runtii maantay waxaan indhehna ku aragnay garoon dherarkiisu uu yahay 3 kilomitir, ballarkiisuna uu yahay 30 mitir. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed ee kaalinta ugu muhiimsan ka geysatay iyo dowladda Hirshabelle, kambaniga Docol oo hawshaan wado si yacni wadaniyad leh oo aad dareemi kartiin inuu ugu shaqada u wado. Insha Allahu tacaala bisha Sebtembar waxaan rajaynaynaa garoonkan inuu noqon doono garoon si yacni fuul ah u shaqeeyo. Waxaa jiri doonto haddii Alla idmo in yacni xayndaabkii lagu wareejiyo garoonka markii la gebagabeeyo halkan. Waxaa jiri doonto in loo sameeyo terminalkii iyo yacni towerkii. Waxaa jiri doonto in loo sameeyo yacni goobihii yacni koolbaardiyooyinka. Waxaa jiri doonto in loo sameeyo insha Allahu tacaala debdemiskii iyo dhammaan adeegyadii garoonka uu ku shaqayn lahay dhammaantoodna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in yacni marba marka ka dambeysa ay halkan soo gaari doonaan. Cid kasta oo ka yacni qayb ka qaadan kartana insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa. Garoon marka la yidhaahdo baaxaddiisu waa ballaaran tahay, waxa uu u baahan yahay imkaaniyaadkiisu waa ballaaran yahay. Insha Allahu tacaala qof kasto iyo muxsin kasto iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle iyo deeq-bixiyaashu, cid kastoo kaalin ka geysan kartaa inay kaalinteeda ka geysato, doorka uga aadan ay ka qaadato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, haddii uu hirgalo dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Cadalle, waxa ay qayb ka qaadanaysaa horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdicasiis Okey, Universal TV, degmada Cadalle, Shabeellada Dhexe.